Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kormeer indha-indheyna ku tegey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo ay ugu horeeyaan deegaanka Dibqarax iyo Arda. Safarka guddoomiyaha ayaa daaranaa xog ogaal u noqoshada xaaladda abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta deegaanada iyo weliba dadka soo guurtada ah ee deegaanadaasi ku soo hayaamay. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag socdaalkiisan ku wehelinayey xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, xubno ka socday guddida abaaraha, isuduwayaasha caafimaadka, deegaanka, biyaha, hay-adda keydka raashinka qaranka, saraakiisha ciidamada kala duwan, hay-adaha Care, Candlelight, WFP, Save Children iyo qaar kaloo badan. Isagoo guddoomiyuhuna halkaasi warbixin xaaladda deegaanka kaga dhegaystay waayeelada labadaasi tuulo ee Dibqarax iyo Arda.
Meesha tan waxa weeye waa la isugu soo guuray, ummado badan baa yimi, ummadda horena way tiilay. Dadkaa soo guuray iyo dadkii horuu yiil waxay u baahan yihiin dhaqaale xagga amniga waa qodob, xagga caafimaadka labo, xagga biyaha saddex, xagga waxtarka iyo soo dhoweynta dadka inoo yimi ee walaalaheena intaas oo gobol ka soo guuray ee abaaraha ay ka soo reereen, weliba waxna u lafaaqan yihiin, in la dhex maro, in wax la talo, in la soo dhoweeyo, in culays baa soo kordhay fadhiga laga kaco.
Marka hore xaaladda iyadu waa xaalad nabadgeliyo. Tuuladan waxaa la yidhahdaa Dib Qarax, 38 kilomitir bay u jirtaa gobolka. Nabadgelyaa taalla, dhulku male ceelal ilobiyood, waa biyo berkado biyo xereedaada. Wakhtigii roobkii dayrtuna wuu ku yaraa, sidaa la ajigeed hadda berkaduhu waa dabagoosi. Degmadii soo hayaantay ee ka yimi afarta gobol, gobolka Mudug, Bari, Nugaal iyo Sool, hayaanku annaga waana soo gaadhay. Waxay u baahan yihiin waxtar. Waxaannu jecelahay maanta mar haddii gobolkii iyo hay-adihii ku dhan yihiin in arrintaa wax weyn kala qabto.
Waxaynu deegaankan Ardaa ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Dhowr kun oo reer baa isugu yimi ilaa halkan, ilaa Dibqarax. Geedigu waa is haystaa iyo xooluhu. Xukuumadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa gurmad ballaadhan, baad iyo biyo, daawooyin caafimaad, dhinac kastaba.
Deegaanka haddaannu joognay iyo dejin aanu dejinno iyo biyihii iyo baadkii wixii yaallay oo ay nala quuteen. Nolosha labaad dadkaas wuxuu u baahan yahay soo guurtada ah inay helaan waxay cunaan oo calaf ah oo cunto ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka socday golaha guurtida iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaanu hadda u soconnaana oo guddoomiyaha kula soconnaa bal waxa gobolka ka jira. Waanu ka warhaynaa in lagu soo hayaabay gobolka, wixii dawladdaad ka helaysana ka heshay, wax kalena dee waad mar lama wada helo wax.
Jiiddan waxaanu u doorannay ee aanu uga horraysiinay, weli jiid kale umaanu bixin. Laba arrin baa jiidan ka jira: abaare waa ka jiraan, culays dadweyne marti inuga ah oo soo hayaamayna way saaran yihiin. Labadaa qodob bay daaran tahay sababta aan u dooranay inaanu jiidan ugu horeyno. Habeen baan kursiga joogay, waana sanad dabadii oo ugumaan iman kharshiyaad iyo wax yaalla. Insha Allah bidmillaahi kariim, saddex booyadood oo public ah oo dadka martida ah ku soortaan baan idinku shubayaa. Maxaan ku rahdaa, insha Allah bidmillaahi kariim, wixii kale baahiyaad ee asaasiyana waynu isku xidhnaanaynaayo. Ilaahay kii u horreeyey ee aanu idinku nimaadno unbuu noqonayaa, kii u dambeeyey insha Allah noqon maayo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.